Alle naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa degmada Garadag ee gobolka Sanaag aas qaran loogu sameeyey taliyihii ciidanka booliska ee degmadaasi, laba xidigle marxuun Cabaas Maxamed Diiriye, oo gacan ka xaq darani maalinimadii shalay ku dishay deegaanka Godheeli ee degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Aaska taliyaha waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Sanaag, maamulka degmada Garadag, hogaano sarsare oo ka tirsan ciidanka booliska Somaliland iyo saraakiil waxgarad maamulka degmadaasi Garadag iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana aaska kadib tacsi halkaasi ka diray badhasaabka gobolka Sanaag, maamulka degmada Garadag, saraakiil ka mida ciidanka booliska Somaliland, taliyaha qeybta booliska gobolka iyo mas-uuliyiin kale.
Rasuulku wuxuu Allahumma sallimka amni wal iimaan buu amni iimaan baan ku weydiisanay roobay nabad ee caanay Soomaaliya tidhahda. War haddii amni la waayo waxba ma soconayaan, waxaa unbaa dhacaya haddii amni la waayo. Howlgal waa lagu jiraayo, ninkii magarasay gacantii dishay ciidamadu way magarasay waa lagu daba jiraa.
Waa aaskii ee sargaalkii Cabbaas ee la dilay shalay. Waxaan leenahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo shacbi weynaha Somaliland iyo gaar ahaan ciidamada booliska iyo gobolka Sanaagba waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha naga siiyo.
Saaxiibkayo, walaalkayo aanu isku bahwadaagnahay oo aanu ka wada tirsanayn dufcaddii koowaad ee shaqo qaran, maanta wuu geeriyooday, wuu naga hooseeyaa. Waxaa dishay gacan ka xaq daran. Ilaahay dhammaanteen samiriyey baan haynaga siiyo.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan u tacsiyadaynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan si gaar iyadana u tacsiyadaynayaa ciidanka qaranka, ciidan kasta ay yihiin, si gaar ahaan ciidanka booliiska oo ka tirsanaa.
Runtii geerida Cabaas Maxamed Diiriye waa geeri aad u xanuun badan oo aadna wada daqon dhammaantiin. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu siiyo naxariis waasaca oo Ilaahay u naxariistoonu Ilaahay uga baryaynaa.
Intaan ka aqaanay ninkaasi wuxuu ahaa nin maxay ahatay wanaagga iyo maslaxadda iyo isu dhawaanshaha ka shaqeeya.
Fariinta halkan ka dirayna tacsi dabadeed waxa weeye, Ilaahay horta isaga ha u naxariisto.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandba samir baan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka Cabaas Maxamed Diiriye, taliyihii saldhigga booliiska degmada Garadag, oo isagoo howlgal islaax arrimo nabadgelyaha ku jira ku dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba ehelkana uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Wuxuu ahaa nin howlkar ah, saaxiibulcibaade ah, xaqa intii uu yareyd ee koobnayd uu Garada ka shaqeeyeyna waxyaabihii uu qabtay ay muuqanayaan.
Waxaan halkan tacsiid tiiraanyana mar labaad uga dirayaa dhammaan eheladii, qaraabadii, qoyskii, ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka booliiska iyo Jamhuuriyadda Somalilandba geeridaa ku timi taliyahaas. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Maxamuud Masuul, wararka Horn Cable TV, Sanaag.